Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ma lay maqlaa hadda? Hadda ma lay maqlaa? Asalaamu calaykum. Ma lay maqlaa hadda? Waa idin salaam. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Reer YouTube channel, aad baan idin salaama. Reer Facebook, qoraalkiin haddaa ujeeda. Okay, wiilkan waa caaqidkaa soo gelinaa. Okay, waqti ma jiro, hurda i hayso. Haa, asalaamu calaykum. Waa fiicanahay. Codkan kuu furayaa wax yar kadib, hurda i hayso. Marka waa kugu soo celinaa wax yar. Dadkan suga intay kasoo yara badanayaan bes. Haa, insha Allah. Hay, asalaamu calaykum. Waa idin salaamay, jumla idin salaamay, idinkaa idin sugaa. Okay, wiilkaa wacaa. Waa idin salaamay dhamma. Hurdada i hayso, daalka i haayo, haddaa i arki laheedeen indhaha isku hayo. Maxamed London Bridge, dhammaantiin moojo moojo ma idin salaami kara, hurdo igaga cad. Injirtana way cuncunaysaa, jareerteedana lama dhaqin 10 beri meeshe, 20 beri lama dhaqin. Qamaarkaygu qurux badan yahay, waa soo xaday. Mataantaydaa ku jirta Khatra Shariif, Khatra Fariid, soo dhawaaw ina adeer. Naagaha Australia joogana waxaa maqlay ina adeer in habeenkii habeen walba neefaa qalataa, neef neef bay qashaa naagaha Australia jooga. Naagaha reer Australia neef bay qashaan, neef neef geelaa qalataa midab waxay haaf. Maxaa London Bridge sheekadaas adigu maqasho? Naagaha waa salaamantihiin dhammaantiin, soo dhawaad. Naagaha jooga Australia neef geelay qashaan, neef. Okay, wiilkan wacaa programka galaa. War waqtiguu yar yahay, indhaha isku haya wallahi. Sug, telefoonkan caadiga xira. Waa idin salaamay jumla, idin salaamay jumlo. Raali iga noqdo, hal hal ma idin salaami karo, hurdaa i hayso. Codkan kuu furayaa, sugyaha. Marka codkan kuu furayaa, sug sug. Asalaamu calaykum. Halo.
Halo, haa, ku maqlaa walaashay.
Okay, sug. Soomaali weyn inay Soomaali weyn ku maqashaan weydiin ama la maqlaa? Asalaamu calaykum dheh bal, dadkan waa hurdaysan yihiin suxuurta.
Asalaamu calaykum.
Dadkan intay afurkay ka dhargeen ka dhargeen, ma hadli kara, wax ma soo qori karaa. Waa mataga rabaa, waa mataga rabaa.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Iisug wax yar iyo dadkan way hurdaan. Hawaa lagu maqlaa, hore u soco marka.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Waa kulli waa salaamayaa dhammaan Soomaali weyn inta ku jirto qadkan, meel walba degan yihiin, dibadda iyo dalka gudihiisa, meel walba ay joogaan. Waa salaamantihiin. Ramadaan kariim ayaa idin leeyahay. Aniga waxaan ahay wiil Soomaaliyeed oo ku nool dalka Soomaaliya.
Maasha
Waxaan joogaa Soomaaliya gudaheeda, khaasatan gobolada dhexe, meelahaas ayaan joogaa hadda. Waxaan rabaa gabar Soomaaliyeed oo walaashay ah oo isku baranay dalka Nairobi, Aan isku guursanay, kabacdina iga soo tagtay anigoo qabo oo uur ay leedahay dhowr bilood ah. Kabacdina waxay timid dalka Greega, Norway kasoo gashay. Markay timidna ay Norway soo gashay, aan wada hadalnana waxay tiri, muxuu ahaay, kuma aqaano camal anigoo qabo.
Sug, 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 xir ii sug, xir ii sug.
Ayay
Gabadha adigii gabadh adig iyo gabadha markaa isguursanayseen ma laysku kiin daray mise idinkaa isjeclaaday?
Annaga ayaa isku jeclaanay, annaga ayaa isguursanay.
Gabadha marka waa Soomaali sujuumis, Soomaalida Soomaali ka timaada. Anigu warka ha inuu haye.
Gabadha waa gabar Soomaaliyeed oo ka timid Soomaaliya, khaasatan qabiilkeeda waa Sacad.
Aha, okay, Sacad.
Ha.
Okay, Sacad, you mean Habargidir?
Yes.
Ha, okay. Gabadha Habargidir oo Sacadaa guursatay, waxaa ku guursatay Kenya.
Ha. Ha.
Okay, Ilaahay calaf isku kiin diray, waa isla joogteen, habbiyaa isku aheedeen. Adiga dalkiyaa kusoo laabatay, iyadana way dhooftay, mise adigoo iyadu kula joogtay ay kaa tagtay?
Ayada waxay ayadoo ila joogtay iga tagtay se xagga aaday. Yurub aaday.
Markay adiga markay Yurub soo galaysay, adigu raalli maka ili naagta adigaa mas-uulka, adigaa qabtid reerkeeda, aday kugu dhaafeen. Markay soo baxaysa maku tiraahda, "Abow, waa baxayaa"?
Aniga ima dhihin, way iga soo dhuumatay, waxay soo gashay Yurub anigoo joogo Nairobi jooga iga soo dhuumatay.
Okay, markay kaa soo tagtay, ayaan waan ku salaamay, soo dhawo. Markay kaa soo tagtay oy Nairobi ay ka soo tagtay, gabadhan reer baa dhal, reerkeeda ma wacda, ma tira, "Arey gabadhiina aawiya, xaa dhacay"?
Waan u tegey hor markaan reerkeeda aan u tegey, hooyadeed iyo walaalaheed oo hooyadeed oo Gaalkacyo deganeed ayaa Xamar timid. Gabar walaasheeda oo iyadana Xamar deganeed aan ugu tegey, gurigooda aan ugu tegey. Waxaan dhahay gabadhii waa kanaa. Markay xaggay gashay ilaa haddana macnaa waa kaas ahay. Ciddii waan u tegey. Ciddii marka waxay dhahay habarta habar waayeel bay iska ahayd, laakiin gabar walaasheeda ayaa xoogaa waxa waaye la talin buuxda siisay oo ayadana khaldan oo walaasheed ah. Laakiin habarta habar fiican ay ahayd, maamo fiican ay ahayd oo maasha Allah. Habarta maamada aniga sidaas ay taataa sodohday waaye. Waxaa u geeyey xagga lacag iyo waxyaabo badan aa gurigeeda ugu geeyey, ayadoo indhaha loo fiiqayay oo iyo wiilasha walaalaheedna sidoo kale lacag baan u tirtiri jiray, waa soo dhawey jiray. Kabacdi gabadhii nagata markay xagga tagtay way isbedeshay, cunuga ee dhashay. Kabacdi waxay tiri anuuna ogeyn ayay nin kala guursatay, ilmay u dhashay dhowr bilood. Kabacdi waa la hadlay.
Sug, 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 sug. Waxaan rabaa inaan fahma. Gabadhii waa soo baxday, adiga waa kaa soo dhuumatay, reerkeedana way ka soo dhuumatay.
Ha, hooyadeed, walaasheed iyo iyadaa tashadeen, laakiin reerka kale saasoo lama socdin. Reerka kale way la hadleen, si kastay kula hadleen, ninkaada dhaqay dhaheen, wax walba ninkaada ogaaw. Way ka diiday ayadu, way ka diiday. Reerkeedana iyo ciddeedana ma taqaano. Markay xagga tagtana waa isbedeshay.
Okay, waa mahadsanta. Gabadhii way soo baxday, qurbay timaaday.
Ha, qurbata.
Qurbo markay timaaday, uurka ay kuu siday cunuga adigaa lahaa, way dhashay.
Ha.
Okay, cunugii markay dhashay kadib maku soo wacdo, maku tiraahay, "Walaalo, waan wadankaasaan tagay, cunugaanaan ku dhalay, ogaaw ninkaygaa tahay"?
Waa soo wacday, anaan wacay aniga, iyadii ma soo wacin, anaan wacay. Cunugaan dhalay tiray, cunug ayaan ku dhalay. Waa marka horeba uurkay lahayd 9 bilood ayaday Norway gashay. Cunugaan ku dhalay tiray. Cunuga marka waayahan dhag magacaasaan u bixiyaan dhahay.
Haye, magacii ka
Magacaasaan u bixiyay, magac waxaan u bixiyay Cabdisamed hebel, Cabdisamed Maxamed aan u bixiyay.
Okay, marka way kaa yeeshay magacii.
Marka magacii waa iga yeeshay, iyadu ma aqaan waxay rabtaa u baxsatay, laakiin aniga magacaasaan u baxsaday. Kabacdi naagti way isbedeshay, hadal iflagaado, caay, dadkayga, aniga, cunugayga inta taa markay dhibaatadaas ugu soo bisay, way baxday. Wax problem ma lahan dhahay, iska cay waxaa rabta isku suubi, laakiin cunugayga ila hadalsiyan dhahay, mar walba soo hadalsiyan waxaan kaga baahnay cunugii. Ayada kor anoo qaba ayay nin guursatay. Kabacdi anoo qabo ayay nin meesha ku guursatay la sheegaya.
Sug, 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 sug. Waxaan rabaa inaan fahmo. Gabadhii qurbay timaaday, way ku soo wacday, cunugay kuu dhashay.
Ha,
Cunugii markay dhashay Maxaa lagu dhahaa, ii sheeg. Kadib inay guursatay adiga adigoo qaba oo aadan furin ayay guursatay miya?
Haa, anoo qabo ayay guursatay.
Oo adigu seed ku ogaatay inay guursatay?
Waxaan ku ogaaday telefoonaan diray, dad qaraabadan u diray, si kastaan yeelay, telefoonka taa igama qabanayso. Dhinac walbaa ka maray, gabdho kalan, dad kalan telefoonada siiyey, way la hadleen. Aniga si kasta markaan kula hadlay naagta, marka dambe waxaan ogaaday, maalin ayaan wacay telefoonka, Ilaahay iga soo sahlay, cunugeena aan la hadlay, ayadaan la hadlay. Laba wiil ilmo yararoo kalaa meesha joogeen. Ilmaha anaa dhalay tiri, ilmahan anaa dhalay ee ogaawa tiri, ninaa iga dhalay. War waxaan anaaba ku qabay, soo nin kaaga dhala ilmahan, anaaba ku qabay, soo ninka kaaga dhala maba ku furane. May, may, waa i furtaanay, waa ana waa shaqo ku iguma leedahay tiri. Shalayda hadda oo ugu dambeysay ayay soo wacday. Waxaan dhahay, waxay tiri, aniga inta adiga maqneed laba cunugaan dhalay, labada cunugna waa ii joogaan iyo wiilkaada, nin kalean labada cunug u dhalay, shaqana iguma lihid, taleefonkayga iyo gurigaygana ammaan isiiya tiri. Baasboor citizen aan leeyahay, citizen aan leeyahay, waxaa iga qaadi kartana male tiri. Maxaa qaadi kartaa ay tiri. Labadeeda cunugna waa haystaa, cunugaadana waa haystaa, weligaana kula mahadsiinaya. Telefoonkana waa ugu dambeysay.
Okay, sug, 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 dib ii celi, dib ina Sug, sug, sug.
Ayadana isoo wacday. Ayadana isoo wacday.
Sug, sug, dib inaa ii celi sidaan rabaa. Gabadha markay qurbo timaada ee ninkan guursatay oo adiga aa faamiliga kasoo ogaatay, gabadha ilaan reer bay ka dhalatay moogta, hooyaa dhashay, walaalaa dhashay, walaalaheed iyo hooyada intaa u tagtay ma tiri, warheedha gabadha nin bay guursatee, xaa tala ah?
Aniga walaalaheed waxay ugu dambeysay wiilasha 2011-ka ay ugu dambeysaan waxa u dardiri jiray. Kabacdi telefoonada waa iga baxeen. Marka aniga Soomaaliya imid, oo Soomaaliya imid, ayadana hooyadana waxay ku noolayd meelahaas Gaalkacyo. Waa la keenay, Xamaraa la keenaa maamada iyo gabar walaasheeda oo Asiili la dhahay. Gabadha walaasheed marka la keenay iyo ayada, habartiina aan la hadlay, markaas ay war igu dambeysay, lacagna aan siisay, aan u dirdiray habartiina, aan baaniyey, aan wax siiyey ay ugu dambeysay. Kabacdi telefoonadii iyo ciddii iyo wixii waa iga baxeen. Gabar oo waxaan la kulmay mar, habaryar walaasheed macabeed ay yihiin aan la kulmay mar.
Haye.
Gabadhaas aan la kulmay, Naciim la dhahay. War gabadhaas ana war imaga yeelaysa tiray, bal la hadlaniyo gabadhan waa aqlay celiya ninkeeda aheen, bal hela soo wacday. Markaas ma oga inay nin qabo, hataano warka ma hayo inay ilmo dhashay. Hadda dhow bilooyinka hadda ugu dambaan ogaanaya inay ilmo dhashay, laba cunug meesha ay ku dhashay, hadda dhow aan ogaanaya. Hadda ka horna waxay tiri ninaa meesha ku aroosay, hay soo wicin telefoonkaa, ninkeyga ka xanaaqaya, ha iga soo wicin ay tiri, idhaaf telefonkeyga, cunugna kulmaadasiina ay tiri.
Okay, markay intaa ku tiraahdo, adigu ma tiraahdo see adigu nin u guursan kartaa, anaaba ku qabee oo anigu aan ku furo?
Waan dhahay, ha, runtaa waa su-aal fiican. Waan dhahay, waxaan dhahay, walaalay, diinta muslimka ama diinta muslimka inaan ku dheshmaan dhahay, anagoo ku qaba ayaa nin kale aad ceebna waa wax foolxumo badan. Waxa waaye qofka bini aadanka saas lama galee. Walaalay, Ilaahay ka baq, see u yeeshaan dhahay, shaqo uguma liiday tiri, waa nacnac badanta, nacnacdii kala tagay tiri.
Haye.
Marka sidii aan uga aamusay, waa iska aamusay, mala caytamin, shiban ka dhahay, telefoonka waa ka joojiyey. Goor dhaweed shalay ayay soo wacday. Waxaan dhahay, walaale, maxaad dadka igu telefoonadii soo siinaysaa? War waxaan dhahay, dadka aniga run waayo, waa iga cunuga iga maqan hadda, cunugayga berri waxaan rabaa hadaartaada ninkaarta isku guur meeshaarta aad, maadaama hadda waa dhacay wixii dhaceen, waa dhaceen, qalad waa suubisay, wax walba waa dhaceen, nin waa guursa, anigu ku qabaa nin guursa ilma dhashay, waxba kuma qabaan, laakiin cunugayga waxna kaagama baahni, nus dollartaa kaagama baahni, laakiin waa inaa cunugayga mar walba ila hadalsiisaa si uuna cunugayga ii iloobin mustaqbalka inaa aabihiis ah oo ogaado oo keliya. Wax aan kaaga baahan oo kale male, inaa cunugayga ila hadalsiisaan kaa rabaa, isbuuci mar, bishi mar, mar alla markaa awood. Walaali, intaasan kaa codsaa. Telefoonka ugu dambaysa markaa intaas dhaaf, waa igala cunugna kuma hayso ay tiri.
Okay, cunugaaga meeqaa sano jiraa? Qabshax waa ku salaama, soo dhawaaw. Cunugaaga meeqaa sano jiraa?
Cunugayga wuxuu jiraa 7, 2012-ka bisha saddexa, bisha afraad oo dhashay, Abriil.
12 maxaa tiri? Maxaa tiri 12-kii?
2012-ka bisha afraad, Abriil oo dhashay.
Okay, sug.
12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, almost waa 9 jir, 10 jir waa cunuga.
Ma 8 ilaa 9 inta udhexeysa.
Ha, 9 jir waaye, ha, haye.
Marka gabadh cunug waa saas. Marka iyadana markii nuskeena dambeys 2011-kii meelahaas iyadoo uur 2 bilood leh ayaa nuskeena dambeys.
Marka iyada hadda hadday ku dhegaysanaysa, maxaa ka codsanaysaa?
Ayada waxaan ka codsanayaa walaashay inay cunugeyga ku takarfalin oo aabihiis ina ahaa inay i iloobsiinin ayaan ka codsanaya, inay cunugeyga afar markaan u baahdo inay ila soo hadal siiso oo cunugeyga ila hadlo, anna aan la hadlo, oo ina oo ogaado inaa aabihiis aan ah oo keliya. Intaasaan ka rabaa. Wax oo dhaqaalaan ugu baahnaa ma jirto, wax kale aan ugu baahnaa ma jirto, ilaa cunugeyga ugu baahnaa keliya inaan aan la hadlo ama cunugeyga aan ah.
Okay, waa mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed, waxyar iisug, waxyar iisug, waxyar iisug. Gacantayda caawa dad badanee xabsi gelisay, wayna gelinaysaa, ogaada. Maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, caruurtas maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, caruurta kale ay dhashay ninka ay guursatay ma raadisay adi?
Maya, maba aqaano, dadka ma aqaan, waa maqlaa cunug nina guursa. Ayadaa ii sheegtaba, afkeeda ii sheegtaba. Waxay tiri nimaa i qabo, ilmaana ka dhala. Shalay bay dhehaysaba, wallaahi oo billahi watala waa soomanaha inaan been sheegin. Shaladan oo galab oo marka Soomaaliya saacadda markay tahay 10 saac iyo bar ilaa iyo 10 saac ilaa iyo 9 saac inta udhexeysa bar inta udhexeysa ayay soo wacday. Markaas waxay tiri maxaad dadkii igu soo dira telefoonkayga usoo siinaysaa oo meel walba iga marka waxaan marka shalay tiri in aan mar macnaa mar dambe oo muxuu ahaay cunugaas ay xoog ku haysatay wax walba dhibaatooyinkan jiro dhan shaqana ugumlid, nin kale ay qabo, ilmaana u dhalay, cunugaas sheegaysa iyo adiga kuma aqaana ay tiri, cunugeygana kuma aqaana ay tiri.
Okay, nambarkeeda ma haysaa?
Haa, waa haya lambarkeeda.
Nambarkeeda iisoo dir, waa wacaa, anaa kugu soo celinaya hadda, iisoo dir.
Haa, lambarkeeda haddan ku siinaa.
Haye, asalaamu calaykum. Qabshaxayga caashaqa, walaalkay macaan aan jeclahay oo ku taaganahayno, soo dhawaaw. Waa wacaa dhammaantiin, waa idin hurdaa ee hurdada i hayso, geel iyo arila waa dili kartaa. Anigu su'aal baan rabaa inaan idin weydiiyo. Axmed Bashiir, daraskayga xalaasha, dadkiina meesha sheekada kusoo qoraya waa beenuu sheegaya iyo waa kanuu sheegaya. Dhagaha ma aragtay lagu dhagaysanayo? Hanaa iskale, hanaa iskale. Dhagahaaga haddaad wax dhagaysan karin, I will block you. 15 qof aan block saara hadda intaan la hadlay ninkan, 15 people. Page-kan haddaadan edab ku joogayn meesha, falaq falaq iyo fuluq fuluq haddaa u baahan tahay, iska baxa. You are not welcome here. Anaa horta idiin sheega, ma naxo anigu, horta idiin sheegaa. Meesha dad baa lagu dhegaystaa akhlaaq, akhlaaqda sawaaxil wuxuu ku maaha mataqaanaa asiyefundishe na mamaye hufunze na ulimwengu. Wewe gumaystadiida xaawataa ka soo dhawow. Aadaab haddaadan gurigaaga ku soo barin, aadaabta haddaadan lagu soo. Maxamed Ceedid, jiiraankayga xalaash, waa ku salaamay. Ramadaan gurigiina haddaa edab lagugu soo bar, halkaana edab kugu baraa. Naagaha dhaqdhaqlaynaya iyo nimanka soo qorayna uma bogin, ha u yaa dhagaysa ku dheh, ma iska baxdido meelo laga cayta maa jirto. Tag waay ayuu wat maxaa halkan ka samaynaysaa? Meesha waxaa iskugu imaada dad Soomaalida ugu wanaagsan, ugu akhlaaq badan. 330 qofaa i daawanaysa, dad wada dahab ah waay, wada diamond ah. Wewe waa soo hoyataa burcabadeedka. Anigu sida loo jafo anaa aqaana, ii suga. Nasriina waa ku salaamay, dhammaantiin waa idin salaamay. Shug adiga.
Wiilka ma jiifto talow. Falastiina soo dhowo, calaykum assalaam. Xan dhuq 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 dhuq. Walaa waxaan kuu saaray YouTube-ka blogga, mataqaana way gacantayda anigu waan ka adkahay, wallaahi oo bilaahi oo tala, gacantayda anigu waan ka adkahay, gacmihiina ka agaada. Nadiif waa nadiifinaa. Meel lagu caytama waa buuxaan, taga soo caytama, ordo, dembi ma rabo anigu. Hana casiizo, ani YouTube-ka blogga sida looga qaado. Qofka walaalka dhagaha dhagaha ma aragti. Alla maxaa aakhira su iga da. Nafiisa soo dhowo, calaykum assalaam. Haajiro waa ku salaamay, Ramadaan alkariim, raalli ahaa please. Naciima ma aqaana blogga sida Facebook YouTube-ka looga qaado, waa soo barana iisu. Anigu ma rabo, ma rabo, ma rabo, been ma idiin sheegay war, anigu buuq ma rabo. Saan u ekaa mii jeedin, stress free baa lay dhahaa. Ani marna halkaasaan soo galaa, nambarkia laga soo diraya, suguu soo qoraya. Anigu stress free, marna halkaasaan soo galaa, sadaqaa aruuriya, dadaa caawiya, marna anagaa qaraxaysto, anaa inka qosh. Waaba ikraantayda caashaqa hooy, macmaca ku siiya, beriyaa ku imaana ikraana iduhe my listening. Xaawo, Ramadaanulkariim flea. Marna waan qoslaa, marna dadaa caawiyaa, mar anaa iska baashaala, mar waa ducaystaa, mar waan qof ooynaa la ooyaa, mar waan ka qoslisiiyaa. Naagta maxaa u cadday ninkee nambarka soo qorooy? Mar wax baan xaliyaa. Ikra inihema imora jag kommer runt klockan 5, 6. Haa, aboosta ahaa. Haa, adna magacaaga iisoo qor. Haa, magaceeda waa arka haddaa waca, ad magacaaga iisoo qor. Hayja. Ramadaanulkariim. Wiilka gabdhaha cusub waan ku salaamay. Xafaaf soo dhawow. Naagihii Australia joogana jee xilib haaf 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 ay ku suxuurtaan, haaf haaf neef. Magaceyga waa okay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aamusa iyaa toosaa u wacay. Aamusa, internetkaa xiraa ba ma ii dhacay. Samiira, wacalaykum assalaam. Hurdadii ahayso ilaahay baa og. Soo hoyatiin. Way i daawanaysaa. Santuur waa ku salaamay. Sheekha ciyaalka xaafadda soo. Asalaamu calaykum.
Legg igjen en beskjed etter pipetonen.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa laga yaabaa inaa i daawanaysid YouTube-kayga ama Facebookkayga aa ku xiran tahay. Isoo wac, qofka kula soo hadlay waa Hana Abubakar. Dayle dayle anamaga oo amoorahayga soo gala. Amoora miya soo dhasu magaca telefoonkeeda xariisana ii suga. WhatsAppka ka waca, suga suga suga, cod baan u duuba, suga.
Walba inaa ogaatiin baa rabtiin siga. Maxamed Cabdi walaalkay macaan, soo dhawaa. Suga, internetka maba ii furan, anayba igu furan tahay. Xaawaan ku salaamay. Ya ya. Ya. Wacdalla way idaawanaysaa. Wataan wacdalla oo wacdalla way telefoonkaygana bilaa jaajar la'aan way idaawanaysaa. Cabdi Cilmi, soo dhawaaw. Way idaawanaysaa, iska daaya. Sida wadkaygan u huwa inay idaawanaysa. Naag idaawanaysa anaga wacaaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaashay, waan ku salaamay. Qofka kula hadlayo waa Hana Abuubakar. Waxaan kaasoo dhexwacaya baraha bulshada, Facebookiga kaasoo dhexwacaya. Marka dacwo iga kaa timaaday, marka waxaa jeclaan lahaa inaa ila soo xiriirtay sida ugu dhaqsaha badan. Waxaa u baahana wiilka eedada u ahay inaan la hadlo. Hahe, xaalka halkaasuu mara. Marka maxaa lagu dhahaa, isoo wac, telefoonkaaga waa dansan yahay. Inaa idaawanaysidna laga yaabo ood igu adkaynaysid. Iga qalay hadda gabadha yareeda reer bariga ay soo bartay, eedu iga qalay bay igu tiri. Ana caawa anaad iga ka qalay kuleh, iga qalay ee telefoonka iga qabo. Telefoonkaygaba jaajar la'aan ah, maxaan sameynaa? Suga, suga, one second, suga, one second ii suga. Telefoonkayga jaajarka soo qabsana. One minute ii suga, saa ugu jiro. One minute ii suga bal. Layaba arrin ba iga si ah. Heesta la qaaday jir. Suga. Telefoonkaygaba jaajar la'aan ah. Suga, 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 suga. Suga, suga, caaw caaw minankayga ka shidantay, suga. Walaalayaalow, anigu mid haa private lagu soo galay. Sug. Ahlaan, waa Hana. Way lagu dhiga. Way ku daa, way ku arag. Maxay tiri? Way ma ku fahmin qofka waxaas soo qoray. Wax yar suga bahal. Maxay tidhaahdeen? Kuwintaasho baa soo gasha aqalka. Kuwintaasho soo dhawaa walaal, kuma adeer, soo dhawaa. Si wiilkii gabadhii anmaana quusade. Reer bariga waxay ii galeen. Reer bariga ma quustaane. Sug. Heblaayo telefoonkeeda waxaa ugu dambeysay 2 saac online. Maanaa quusto. Hodan waa ku salaamay. Faadimo, calaykum assalaam. Khayrta macmacaan kusi kuma jeedin. Istar, waan ku salaamay. Idil Yaasiin, Idil, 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 waan ku amoor miyo ku istaaga jacaylkayga ku jiro. I have to behave. Cabdul Salwa, my amore miye, soo dhawaaw. Star Bon, soo dhawaaw. Suga, naagta ma anaa quusanay? Sug, toosa u wacaa. Ina Qatra, soo dhawo xabiibtii. Suga, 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 suga. Wewe reer bariga baayo gabadha xaabeen hore waca kuintaasha barnaamij waa ku mooday. Iga qalay hadda, iga qalay. Maanta isoo waxay tiri eedo, eedo ku aaway. Eedadaa la jirnay 16 jir oo iga da.
Wadaadkii caawa faraxsan, wuxuu ku qoslayaa. Naagtan way daawanaysaa, cara iga qabata car. Walle wal beer, wallahi way daawanaysaa. Halo,
الو، اه.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Ma la hurdaaye?
Walaal, waa la fiican yahay, alxamdulilah. Haa, way hurdaysa Safiya.
Okay, Safiya u baahana, ma hurdaysi?
Haa walaal.
Bes, okay, biraha isoo wacdo, muhiima uu ahay.
Okay.
Haya, 1 plus 1 is 2. I'm not stupid. Way i daawanaysaa, waa faamilgana ay wada daawanay. Way dhacdaa idinka inta linka kasoo dacwooday, qofka laga linka kasoo dacwooday, sawirkiisa markaa aragtay inaa aqoonsatay, telefoonka inta wacday lagu dhahay, "Excuse me, nin waaya may nin ma ahe, waa naag." Ma lagu dhahay gabadha yarada reer bariga ahay, ninka xumeeyaaba saa igu sameeyey. Anigu wuxuu igu dhahay waa ninkii aniga ahana YouTube-kaaga kaa fiirsan jiray, ileen luuqadda luuqa, ileen luuqaana ku jirta. Haa, khayrto, ha soo dhawow xabiibtii. YouTube-ka laga daawan jirta, talbeelay talbeel. Soo dhawow hadda, minanka minankaaga waay. Idinka inka shidanta ninkiyaa waca marka balaayaa ka dhacday. Muna, I love you too. Alla, Kenya, Kenya iiga dhagantina. Haa, asalaamu calaykum. Codkaa kuu furan Kowdheh.
Ha. Ha.
Gabadhii waa wacay familiga, waxaa layga in maxaa lagu dhahay, ii sheeg, ninkeeda nin baa iga qabtay, ninkeeda miyaa, abtigeed miyaa, walaalkeed miyaa, ma aqaano. Aa iga qabtay, wuxuu dhahay Safiya way hurdaa.
Haye, sax.
Marka
Ma taqaannaa marka adi nink kii qabo miya oo sheegaysa way qabaa dhahay mise waa nin kale?
Allaheya ka alle, abtigeed miya, ninkeeda miya, adeerkeed, kuma dambaabi kara. Allah, nin baa telefoonka iga qabtay. Wuxuu igu dhahay way hurdaa. Marka insha Allah biidn illaahi beriyaan wacaa dad oo Norway intay ka degan tahay, Oslo may degan tahay?
Wallahi hadda Oslo agteeda degantaa la yidhaha, nin kale ma aqaan Norway mogta, weligay ma iman, laakiin inay Oslo agagaarkaas inay degantaan jecla.
Dhib ma laha, anigu dadaa Oslo ii degan, ma fahantay?
Ha.
Dad Oslo u deganaa nambarka u dhiibaa, ayaa ka warkeenaya.
Ha.
Muhiimadana waxaa wiilkaaga in lagula soo hadashiyo, intaasaa muhiim ah.
Ha.
Hadha waa leeyahay aabbo xun baa jira. Aabbooyinka Soomaali waa fiican saanay carruur fitna tacaal, waa naagaha Soomaaliyeed. Waa iisoo wacanaysaa.
Hadhow anaa waxaan ka baqayan kuu sheegaa walaashay macan, waxaan ka baqaaya oo keliya hadhow damba in cunugayga la ilowsiiyo oo aabbo xun u ahaay, ninkaas nin xun u ahaay, nin fiican ma ahayn, qababac.
Haye.
Hataa markii walac ay noqoto qofka waa xanuunsantaha, waa naagta waa xanuunsan kartaa, mogta inaa u sawirtid waa mogtaa. Inta baxda ee waxay leedahay war naga tag. Haddaan wallahi waxaan inta kagama sheegi kara, haddaan kaga sheegay es haddana waxaan dhahay wixii caynays aa ku dhegan tahan dhah, war cunuga badbaadi, war cunuga nafta jooji, malab isku dal, wax walba isku daldal, wax walba isku daldal, war cunuga hayga dilin, war cunuga hayga dilin, hayga dilin anuu dhahay ee malab iyo balaayin isku daldashay. Ee waxay tiri war wasaqdaada ugu shubtay, war wasaqdaada marhab hadda wasaqda waxaa weystaan dhaa darab wasaqdii aad dhehaysay ay ku dhigantay, wasaqdii isiib ay maxaa ugu dhigantahay wasaq? Hadda ma jeclaataan dhaa wasaqda aad dhehaysay. Marka wala ay ahayd markaas waa xanuunsan tahay qofka, damiir waa dumar, waa xanuunsan kartaa markaas, waa u samraya xanuunka ugu samraya oo walaca.
Okay, reerkeeda ma raadis, wax reerkeeda ama raadiso, ma tiraad war heedhe gabadhii baan u baahanahaye, gabadhii ha laga soo garbaxo.
Hadda ka hor aan raadiyey, dhowr sano ka hor aan raadiyey reerkeeda, walaalaheed oo Gaalkacyo jooga iyo reer kale oo abaryarteed iyo oo waxa joogaan Xamar joogaan. Naagtaas anaga haddaa nala hadasha anaga waa nala dagaalamaya dhahan, naag aan tali karna ma ahan.
Walaalo, naagtaas shaqo aan ka geli karna ma leedahay reerkeeda. Dad oo hooyadeed iyo walaalaheed oo wiilish aad ay u fiican yihiin, habaryarteed iyo waa fiican yihiin 100%, laakiin hal gabar oo la dhalata iyada walaasheed ah fidnadan iyo dhibkan ka dambaysana kala geysa, taas waa.
Okay, waa mahadsanta. Ummadda Soomaalida way ku maqashaa. Telefoonka gabadhan gabdha Norway joogaan siinaya ayaa ka warkeenaya. Soomaalina way iscishataa, ma fahantay? Reerka dhan ma wada xuma. Waxaa laga yaabaa dhibaatada jirta waxa way Soomaaliyey. Dhibaatada meesha ay ka jirta waxaa waaye qofa dulmi sameynaya, qofa qof kale dulmi ku sameynaya. Waalidka wuu habaaraa, faruhu ka qaadaa. Reerka kalena waxaa leeyahay waa mukulaashi guriga ka madoobeeda, iska daa.
Sax.
Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg. Marka waxaa waaye dhibaatada meesha taagan waxaa waaye ummadda Soomaaliya runtana ma rabta. Dhibaato ummadda Soomaaliyeedna run ma rabto. Naagahana dhibaatada ay ragga ku hayaan waxaan wax ka daran bay ku hayaan. Naagaha Soomaalida waa balaayo dhar loo geli, ma aragtay? Masiibo dhar loo geli waa qaar, waa masiibo dhar inta loo geliyey la dhahay naag noqo. Adigu masiibo wax walba kasoo akici kara. Qaylo badan 100 baan aragnaa, 100, 100, 100, 100 oo wiilasha Soomaaliya cera kasoo baxday oo cimri degdeg ku baxa kasoo baxay. Marka waa mahadsan tahay. Waxaan sameynaa nambarkaaga gabdho Norway joogaan siinayaa, ayagaa kusoo wacaaya.
Insha Allah.
Hay, salaamu calaykum.
WhatsApp-ka ma?
Haa.
Haya, aad mahadsan tahay, aad mahadsan tahay. Khayr Allah ku siiyo. Wiilasha Soomaaliyeed waa dhiban yihiin dhammaan, qaarka Yurub jooga, qaarka Afrika jooga taa waa dhiban yihiin.
Ama kuwa Afrika la qaataaba, kuwa qurbaha jooga waa eeyaal, waa eygaaba ka qiimo badanba ragga qaar. Eyga Eyga banaankaaba loo bixiyaaba.
Qaarkood.
Ragga Soomaalida guryaha ku xayaran yihiin, guryaha weliba ay sida dameer kusoo shaqeeyaan oo weliba guriga aysan naxariis ku haysan. Eygaaba la dhahaaba, "My sweetheart," uy uy uy, lasa salaaxaaba.
Maasha Allah. Ama runtaa ka hadlaysaa niyo, Ilaahay khayra ku siiyo. Qof runta ka hadlaysa oo daacadnimo ka hadlaysa oo danta iyo dadka Soomaaliya dantooda ka hadlaysa hortee, Ilaahay waxaad jeceshaa Ilaahay kuu sahlo, walaashay macaan. Khayrna Allah ku siiyo.
Haye.
Annaga waa kuu duceynaynaa.
Haye.
Ragga Soomaaliyeed oo dhibaateysanna sida aniga camal xaqooda soo celi, insha Allah.
Insha Allah. Haye, salaamu calaykum. Runtaan ka hadlayna, kulli ma aha, kulli ma aha, kulli ma aha. Gabdho raggeedaa jira oo nimankooda u roon, ma fahanti? Qofaa 10 jeer isoo wacaayo, sug, wewe number warqad bay iisoo qortay, sug. Hana maxay soo qortay? Hana walaashay, waan kuu baahanahay, iga qabo telefoonka. Maxaan kaa qabtaa? Live aan ku jira. Markaan caadi ahay ma isoo wacataan? Khayr Allah, sugaan ku celinaa. Maxaan beenta ka daaya? Ma been baan sheegay? Beenta maxay tahay aan sheegna? Quintaasha, ii sheeg. Wacalaykum salaam. Facebook live markaan kasoo baxay kusoo wici karaa? Haye xabiibtii Quintaasha, beentaan sheegay ii sheeg. Ma been baan sheegay? Ragga Soomaaliyeed qaar cadaab bay ku jiraan, cadaab. Wax u daliigaya lugaha ma jirto. Eyga ma aragtay gaalada haystaan? Amoore ahana ceyd macmacaa ku siiye. Eyga ma aragtay? Eyga gaalada ku haystaan guryaha, markuu imaado sasalay, "Oh my sweetie, so cute, oy oy oy, have you drink water? You need something?" Ninka Soomaaliga guriga markuu soo gala wax ka hortagaya malaha, wax hagsiinaa ma jirto, wax macsiinaa ma jirto, wax dareen inuu guri ka maqan yahay dareensiinaa ma jirto. Ha kiyaa soo gala, acuudu billahi min shaytaan, inkaarta qabe, ha isdagaalsannahay, maxaa iga gala? Qadadiisina ma karana, maxaa iga gala? Ya eyga ma aragtay? Waxaa loo wadaa banaanka, dalxiisaa loo wadaa. Eeyaasha gaalada dalxiisaa loo wadaa.
Ninka Soomaalida dalxiiska naagihiisa, ninka Soomaaliga wuxuu dhahayaa maanta waxaan aadaa Africa. Africa ah naagaa kasoo guursana miya? Carar aad Canada ah, carar aad Maraykanka, carar aad. Waxeerta saas gacanta inay kaga dhagnaat. Eyga dalxiisaa loo kaxeeya, hawaa lasoo siiya, hawa hawa. Iyadoo xeerta 24 saac beertaas inay fadhiisata, iyadoo 400 oo kiilo baby baby leeyahay. Naama isfiirso muraayadda, ma tagta si aad u egta adigu jawaanka gallayda lara ruuxa. Naa ragga Soomaalida ka dega, ragga Soomaaliyeed waa rag alla u wanaagsana oo dulqaad badan. Aniga da naagaha Soomaalida waa iga dah, kama hadli karo kulli maaha ayaa inta xun baan ka hadlaa anigu, saasa idiin karbaashaa. Halo, salaamu calaykum walaalay, Facebook live aan ku jira, waa laga kaa soo dacwooday. Marka raalli ma ka tii codka inaan kuu furo mise gooni kuu soo wacaa? Facebook live aan ku jira, qofka kula hadlayo waa Hana. Adigu gabaraa aqoonin waaye, waa laga kaa soo dacwoodaye, raalli ma ka tahay inaan codka kuu furo? Dacwadaada aad ummadda usoo bandhigi rabaa, waa dacwadaada jaa waa isoo gaartaa rabaa. Ninka cunuga u dhashay, walaalay macaana, si goonima kuusoo wici kara mise haddaan wada hadlayna codkan kuu furaa ama si goonima kuusoo wacaa? Isagoo codkan kuu furaa hadda. Marka maxaa tidhaahdi? Halo, halo.
Halo.
Haa, maxaa ay tidhaahdi?
Maxaad igala hadlaysaa, walaal gacan?
Waxaan kaala hadlaya walaal, waxaa iga maqan wiil yaroon eedo waa ahay.
Wiila hee?
Wiil yaroon eedo ahaa iga maqan oo walaalkay dhalay.
Wiila eedo ahay?
Haa.
Yaa adi?
Inan la dhaha Hana waaye, Hana, Hana, Hana.
Haye, kabacdina?
Kabacdina wiilkii baa iga maqan dee, wiilaan eeduha agtaada lagu kaa soo sheego, walaalkay dhalay.
Walaalka?
Haa.
Soo doonaya wiilka, maxaa?
Kaftanka haddaan ka baxo, qofka kula hadlayo waa gabar Hana Abubakar lahaayo, ma qarsoomin. Nambarkayga waa kaas, baraha bulshadan ku jira. Waxaa isoo wacay wiil Soomaaliyeed ee adiga kaa dacwoonaya, ee wiil aad u dhashay wiilkiisa aad la hadashiin weysay. Wax kale kuuma soo wicin walaalay macaane, hooyaa tahay, waa ku dareemi karaa hooyo walba cunugeed.
Horta ay Dhegeyso walaasho, intaada warka badan iyo sheekada badan dhex gelin. Waxa horta markaa taqaanid ama waxaa la socotida dhex galaa ma
Anigu fiir, laba dhegayso, i dhegayso.
way Wanaagsan tahay dadka in la dhex galo, waana wax fiican, laakiin qofka aa sheekadiisa ii keenaysid ma taqaana, aqoon ma u leedahay mise ma u taqaan?
Anigu aqoontiisa muhiim iyo waxba iima samaynaysee, ee adigu see wax u jiraan ii sheeg. Asna waan soo dhegaystay, asaga wuxuu ii sheeg unbaan kuu sheegaya. Wuxuu igu dhahay, Hanooy, anigu cunugeyga in layla soo hadashiyaan raba, wax kaloo ma baahni. Cunuga inaa asaga la hadashin weyse ma jirta? Haa imayo?
Abbaaya, sababa ula hadalsiin waayo, sababta ula hadalsiin waayo, cunug horta asagaa diiday inuu la hadlaa kuu sheegay. Horta
Cunuga meeqaasan uu jiraa? Su-aal haddaan ku weydiiyo, cunuga meeqaasan uu jiraa?
7 sano.
Haa, marka waxaa iga dhaadhicin rabtaa cunug 7 sano jir aa soo fariisanaya oo aabihii waxba aan ka ogeyn oo aabihii la soo korin, aabahey ma raba muu dhahaya? Ma waxa adigu ku shubin miya? Ilaahay baa kugu og, waa bir Ramalaan, runta iska sheegay.
Horta anu been adiga wax kaaga sabab maayo, adiga biilna ima siisid, baatina ima siisid, mogta, laakiin wix Ilaahay ugu ogyahay ugu sheegaa, mogta.
Haye.
Wax Ilaahay weji aan Ilaahay ka hayna aniga qof bil'aadana uga raadsan maayo. Cunugeygana anaa haysta, anaa dhan, anaan soo korsaday.
Hadda keligaa ma dhalin, ogow, aabbuu leeyahay cunuga.
Ilaahay anigu markaa ka idhegeyso.
Haye.
Idhegeysaa baa ayse ninkan wuu cunugiisa isaga dhalay, sida Ilaahay ugu ogyahan anaa ku raadin jira oo kuba raadiyaba mafahamta? Markaa ku raadiyo wuxuu keenay in cunugu been iyo wax aan maskaxdiisa qaadi karin iyo waxaan macquul ahayn inuu u sheego, ka dhaadhacsiiyo.
Muxuu ka dhaadhacsiiya macquul ahayn?
Ya.
Muxuu ka dhaadhacsiiya oo macquul ahayn?
Micnaha anigu inaan qof xun ahay, inaan anigu xoog ku haysto, wax adiga macnaha adigu hooyadaa way xun tahay, hooyadaa si xuna ii gasho, hooyadaa waa iga saana i yeesho, hooyadaa waa iga soo tagta, hooyadaa way inacda, hooyadaa way ixumaysa. Wax ilmo yarna dee marka waxaas laga sheego welwel iyo waxaa gala iyo maarata iyo qalqal, hooy maxaa saan u samaysa, hooy waxa Cunugan yariiska ilmeero faqiira waay, waxaas maskaxdiisa ma qaadee, maka dhaafi karta. Hay, maalin walba markaan la hadlo, runta markaan kuu sheegana, wallahi inuu cunug inuu raadinayni if jacayl iyo shido uu raadinaya, ma fahamta? Laakiin waxaa fiicnaan lahayd maanta waxaa kuu ogaa in haddaa aqoonti ayada ulahaan lahayd inuu
Aqoonta kalean u leeyahay ood ii sheegaysa, anigu xumaatadiisa iyo fiicnaantiisa micno iima samaynaysa. Ninkan laba ilmooduu leeyahay, cunugna Ingiriisku u jooga, cunugiisa saaca saacadii, daqiiq daqiiqada loola soo hadashiyaa, cunugiisana wuu ka warhaayaa, ma fahantay? Ee adigu mas-uuliyadda ku saara waxaa waaye, hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahay, cunuga aabihiibaa u nool. Nin xun, nin fiican hadduu yahay, adigaa waalidka wax dhashay, ma fahantay? Waa in aad tidhaahdaa aabbaha wuu kuu fiican yahay, aabba kale ma qabtid. Si wax walba uu khaldan asaga hadduu cunuga ku shuba, waa inaa adiga aa ku tirahdid aabbaha saas muu ku dhahaa, khayr Allaha siiyo.
Horta dhageyso, midaa kuu sheegaa.
Aa ku dhegaysana, i dhegayso. Inaad tidhaahdid aabbaha hadal xun muu ku dhah. London Maxamed Barish oo ku salaamay. Aabbaha hadal xun muu ku dhah.
Teena u sheegaa maanta dhan, teena u sheegaa
Aan ismaqalna hadda, aan ismaqalno, hadalkayga dhamaashin, adna dhegayso. Aabbaha waa xun. Aabbihii hadduu CD khalad kusoo shubay, cunugii uu khalad wax kusoo dhaadhici, waxaa waaye cunuga markuu ku dhaha aabbahay saan isaanu igu dhah, inaa adiguna aa ku tiraahda la ficiltintid ma aha. Asaga hadduu khaldan yahay, adigu inaad la khaldanaatid ma aha. Adigu haddaa khaldantahay, asaga inuu kula khaldanaado ma.
Maya.
Marka waxaan kuu sheegaa, wixii dhaceen way dhaceen, wax u dhaceen anigu malihi hadda. Anigu hadda xal baan kuusoo raadsaday. Anigu kumalihi siday wax u dhaceen, siday wax u dhici jireen, muxuu dhahay, haddaan ku dhaha shalay muxuu sheegay, waxaasoo dhan ba iga soo xir. Muhiimadda aan kuu soo wacay waxaa waaye, cunugan adigaa dhalay, 7 sanuu jiraa. 7 sano ilaa 14 sano cunuga markuu ka gaaray waa markay ilmaha la sasabayo ee wanaagga lagala shaqaynaya. Cunugan aabihii wax kaga roon ma laha. Runtaa kuu sheega, ka goyn laheeda, ka dayn laheeda, ku diri laheeda, ka sasabi, aday kuu taalla.
War aabihiis wax uga roon ma lahan. Aniga haydhihin aabihiisna anaa aqaan, cunugaygana anaa aqaana soo qabsaday.
Marka waxaa ilaahay aabihii hadduu xun yahay
Wixii danta ku jirtana waa wixii danta ku jirtana waa aqaana, wixii dantiisa ku jirtana waa aqaana, ma fahan? Waxa dantiisa ku jirana waa aqaana. Ilmo yar maanta hadeera waxaan ku keena, diyaaradaa ku keena, baabuuraa ku keena. Weligayna cunugayga been looma sheegin, beenna ma yaqaan, waa ilmo yar oo hooyo maxay ta beentaan aabahan maxaa ilaa hadalsiin buu yiri. Horta ani been maaran maba u hayo, maba qaadi kara. Ilmo yar waa taqaanaa oo weligiis been loo sheegin. Ani been maaran uma hayo, hooyo iga dhaaf u dhah, maba la hadlaayo. Hooyo kaala la hadla detra, maba ma rabin beenta cunuga sheegay diyaaradaha.
he adaa ka dhaadhicisa de, adigaa ka dhaadhicisa cunuga aabihii inuu la hadlin. Soomaali baan ahna, waa isnaqaanaa, hooya ah, ilmaan dhale, waa ku dareemi karaa dumarka Soomaali dhaqankooda iyo
Ani maa ka dhaadhiciyey? Anaa ka dhaadhiciye maho.
abis 7 sano jira cunuga, adaa ka dhaadhiciya aabihii ha la hadlin.
Hore adaa ka dhaadhic saan ma xal iyo macnaha sheeg waxaa ku taqaanaa adag adi maa ogaa meesha uga dhaadhicinaya.
He cunugii anig waaba kuu sheeg, waxaan ku dhahay aabihii hadduu khaldan yahay adiga
War anaa hadaa ka war ani cunugayga xalkiisa aqaanaa, ma fahan? Ani ninkaas sheegaysidna ma aqaani, waxa adigana kuma garanaayo.
ya
Cunugayga xalkiisa aqaana, xal uguma jiro ninkaas inuu la hadlo. Maxaa kaloo ii haysaa?
ma aho. Okay, ogaaw hadda wadamo sharci baan joognaa, Norway wada joognaa, booliis iyo dowlad inay waddanka joogto adna ku ogaaw.
Naa booliiska futada kaa wasa dhilaye injirta badan booliiskaagii aabaha wasa hadda ii soco.
Anigu sharcigaan aqaanaa. Aniga dhilla iyo wax walba iska caayta baan ku dhegaysanaa. Caaytan, wallahi xur baa tahay xabiibti, si fiican u caaytan.
Maa booliis adiga midna ma garanayo. Booliis hadda soo soco, anaa adreeska kuu diraayo, ka imow meesha booliisku joogo. Aniga adigu balaxaa ka qaadnaa aragti.
May caaytan, caaytan, xur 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 xabiibti.
Anaa dembiya ay soo wacatee saacadaana fakimadii.
Haye, maxaa kale kuu harsan?
Soo soco, kaale soo bax, beriyaa iskula tageynaa booliis.
Wax kale kuu harsan maa jiro?
Maxaa iga qaadi kartaa?
Wax kale kuu harsan,
Maxaa ka taqaan sharciga?
wax kale kuu harsan maa jiro?
Maya, booliis iyo waxaa sheegaysid war ma haddaa war taqaanid ila hadal, haddaad aqoonna uurka iga mar.
Haye, wax kale kuu harsan maa jiro? Mise telefoonku aan dhigi lahaaye, mise caaya kuu harsan?
Dhig maahe, dhig maahe, dabadana iska geli haddaan.
Haye, wax kale kuu harsan maa jiro?
Maxaa kaloo ii harsan oo naga dhexeeya?
Waxba bese hadda adaan ku dhegaysana ilaa aa ka dharagtid oo caaytantid oo nafistid kuma si.
War ma ku caayay aniga, noocaaya lama caaysanaysay ilaa dembiga ii soo wacday hay dambaasin.
Haye, wax kaloo ii sheega ma jirto?
Maxaa kuu sheegaya? Maba ku aqaanaad dee. Maxaa iga maqan? Waxa iga maqan baaba jirinba, sooma?
Anaa ku aqaanoo ila dhalatay, ka waran dee, anaa gabar Soomaalida walaasha ah.
Ee maya, he xaan kaala hadla? Waxa iga maqan baaba jirin oo aniga aan kaaga dacweyn. Waxba igama maqanaani. Dadka aa sheegaysidna xal inaan la hadlo maba iigu jirto.
Kale.
Bas aniguna waxaan ku dhahay sharciga iyo dowladdan aqaana iyo Norwejiyaanka markaan soo laabtay ballan noo tahay.
Raaliyaa ku ahay. Hadda imow, hadda beri imow.
Haye.
Hadda saacaddaa beri imow, adreska kusoo diraya. Bal boolis waxay iga qaadan.
May, anigu sharcigaan aqaanaan ku dhahay bes, wax kale ma aqaano sharciga.
Sharciga ka taqaana waa ku aqaanaa. Qofkii madaxa feedfeedanayso injirteeda dadka tustusaysaa kee iga dhamo.
Alxamdulilah, madaxa haddaan feedin jira proud aan ku ahaay. Injirtaydan anaa happy kuwa, wax kale ama ii sheegaysaa?
Aan soco waxay.
Hay, wax kale maa ku harsan? Iska caaysan caawa dhan waa ku dhegaysanaa. 450 qof aa ku dhegaysanaysa caaydaada wada.
War 200 hay dhegaysato maahane, Facebook live maahane. War
Qofaa isoo wacaay, qofaa isoo wacay caawa dhan.
Barkimadii.
Hay, wax kale maa ku harsan? Fakamid waaba ahay, waa runta.
Boolis anigaa igu dacweyne. Maxaad igu dacweyne boolis? Ma awlaadteeda anaa korsadaa boolis igu dacweyne?
Hay, maxaa kaloo kuu harsan?
Oo maxaa iga maqnaayaan kuu sheegi lahaa?
Haye, telefoonka ma dhigi marka? Ani kugu jari maayo, adigu iska dhig markaad daashid oo caytantid oo wax walba igu tiraha iska dhig. Weligiin iyo allihiin, weligiin hal wax iga barto: qof caytamaya telefoonka laguma dhigo, never ever. Halo, salaamu calaykum. Live baa ahay Facebook, makugu soo celin karaa? Haye, salaamu calaykum. Weligiin iyo allihiin qof caytamaya markaa aragtaan, weligiin allihiin qof gubanaya waaye, waa loo naxariistaa. Qofka markuu caytamayo telefoonka laguma jaro, waxaa la dhahaa nafis. Waxaa ka baranaa doctor baad u baranaysaa. Qofka waxaa la dhahaa nafis. Isagoo xir dad baan baloo ku kicinaa caawe. Weligiin alihiin qofkaas camal telefoon laguma damiyo. Markaan ku dhahay booliiskii ee intay isku dardarsoontay ee cay bilowday. Marka waa iga cafisan tahay, anigu waan ku cafiyey. Isagoo ku celinaa waxaan ku leeyahay cafisaa iga tahay, anigu kula cay abwaanku waan ku salaamay. Waan ku celinayaa, waxaa cod baan u duubayaa, waxaan leeyahay salaamu calaykum, cafisaan ku cafiyey, laakiin anigu sharcigaan aqaanaa. Ahay sug maanka igu hadlay. Halo, salaamu calaykum. Waa isoo wacday, Facebook live baan ku jiraa. Maxaa igu tira? Ma ku fahmina daaweyta. Maxaa i tiri gabarhii? Maxaa la qariyaa? Waxa la qariya meesha maba yaalaanbe. Hadday aniga Facebook live baan ku jiraa kow dheh, anigu haddaad wax qarinaysa hay soo wacanin. Haddaa runta kuu sheegaa, wax la kala qariya anigu ma aqaano. Idhagayso ama live codka ma kuu furi karaa? Asalaamu calaykum, cod ma kuu furi karaa adigu ahaan? Okay, oo wada hadlaynaa deen codka daan kuu furi kara. Haye, hadal marka.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa ii salaamay asxaabtoo dhan oo Facebook ku jiro live-ka ah. Horta walaalay, waxaa fiican hanoy haddaan runta kaaga hadlo, waxay ku fiican tahay bahasha inaad soo salbaatid, gabadhan waxay tabanaysa aada ogaatid, wiilkan wuxuu tabanaya aada ogaatid, kadib aad live timaadid, ma fahantid?
Asalaamu calaykum. Anigu saa uma shaqeeyo hadda, idhegayso, anigu saa uma shaqeeyo.
Gabadhana waclitaan marka
Waxa la qariyana ma aqaano. Qof hadduu ii sacwoodo halkaasaan keena, qofka kale gooni haddaan u wacda. Hadda caawa hadday aan ismaqalna, sug, su-aal ay weydiisee. Caawa hadday si gooni gabadha ii cayn lahayd oo ma ii aamini lahayn, laakiin caawa markhaati baan haystaa. Marka waaban si gooni ugu hadla, ma ii sheegi kartaa waay ma ilmaha ka baryaa?
Maya abaya, dhegeyso, fiiri, dhegeyso xabiibtii. Marka hore gabadha markuu si hanjabad cad waxay ku tiray sharcigan kula tiigsanaya qofkana qof dumar waa macquul laga yaabaa wixii meel laga soo gala ma garanayso, ma fahanti?
Of course, ko waxaan ku dhahay waxa jira ii sheeg. Waa because may allaheedaa maya. Waxaan weydiiyey anigu si wanaagsan baan ula hadlay, 500 oo qofna way i daawanaysay. Koo waxaan ku dhasay wax u jiraan ii sheeg. Way i diiday inay si wax u jiraan igugu sheegta. Markii dambe waxay igu tidhaahday caayay bilowday. Waxay tidhaahday ninkana ma aqaan, adiguna ma kuma aqaano. Markaasa waxaan ku dhahay anigu haddaadan aqaan, anigu sharcigan waa runde, anigu sharcigaan aqaana, Ilaahay baan aqaana, cid kale ma aqaano. Teeda kale anigu waanba istaajiyey, idhegayso.
Haddaba Norwayna la dhahaa meesha ay joogto gabadha Yurub ay joogtaa, ma joogto Afriko. Tan xigto ii sheeg meesha sharciga yaalo ninkaas.
Hadday Yurub joogtana, hadday Yurub joogtana
Yani wax xoog ma jiro, handilaadna ma jiro, qof handilaad karta ma lahan, waayo
yaa handaday hadda? Ma anigaa wax handaday? Bal adinku dhegaysto, ma anigaa wax handaday hadda?
markaa tira sharcigan kuu taagsanaa walaalay, waxay noqon kartaa qof yani
Of course sharcigan kula tiigsana waxaan uleeyahay, idhegayso, sharcigan kula ilmaha aabbahood inay la hadasho xaqay uleedahay.
Sababta maxaa sabab ma og tahay? Sababta diidda maxaa keen, ma og tahay?
Wax walba cunuga aabihii xaq uu leeyahay inuu la hadla. Intee joognaa?
Okay, maya, sababaa jirta. Aabihii Yurub, aaba waa ilmaha waa ujeeda Yurub waa taqaan hana, qof cusub ma tihid, Yurub ku cusub intaasna Sweden ku nooleed, sax?
Waay u sheegi weyse marka haddayna wax qarinaynin? Haddayna wax qarinaynin, maxay u dhihi weyse waxaasi waxaasaa jira? Teeda kale maxaa caytinta aan ismaqan lahaa?
Walaal, dadka isku mid ilaahay biniaadamka isku mid maahan.
Hadda su-aalaan ku weydiina.
Dad baa jira abaayo aan adkeysi lahayn, dad baa jira maxaa lahaa dulqaadka ku yaryahay, dad baa jira waxyaalaha qaar inay midibaad leefkooda u sheegtaan ay jecel yihiin xabiibtii.
Adigu yaa tahay? Su-aalaan ku weydiina, adigu yaad aheyd? Adigu yaad aheyd? Adigu yaad aheyd? Adigu yaad aheyd? Adigu isoo wacdee intee ka
Ani abaaya beka two waa ii sameeyin, labada waa ii sameeyin, midaan xigsahay ma jirto. Laakiin waxaan ka xumaaday gabadhan waa garanaya, wiilkana waa garanaya, laakiin waxaan ka xumaaday yacni gabadhii iyadoo filanaynin aad ku wacday, aad ku adkeysay, yani wixii aad ugu dhigtay isheeg maxaa la dhahaa wixii filanaynin.
Maya, maya, waa wace, waa isku sheeg. Waxaan ku dhahay salaamu calaykum, hanaa lay dhahaa. Maxaa lagu dhahaa? See wax u jiraan igugu sheeg. Codka ma kuu fura? Waaya bay tidhahda. Wax aan ka qariye ma laha, ma fahantay? Been ha iga sheegin xabiibtii, beenta waa necebay. The last things aan ku
Maya, beenkaa ma sheegaa. Bil Ramadaan lagu jiraa, 15-ka dambaa lagu jiraa, beenna ma fiicno, adduun waa laga tegayaa. Yani waxaan ka wadaa calaashaan aniga ahaantayda aan ka hadlaayo waxay tahay qofkii gabadhan dhibay tabanaysaa, asagana dhibuu tabanaya.
dhibka ay tabanaysa maxay ii cayna markaan? Maxay u dhihi weysay dhilayahay iyo balaayo waxay igu daldalaysa? Maxay ii dhihi weysay waxaasi waxaasi waxaasaa jiro?
Abaayo, horta bini aadanka qurxey, dhegeysa hanay abaayo, bini aadanka Ilaah abuuray isku mid ma ahan. Qof Ilaah sibuu u abuuray. Dad baa sabar badan, dad baa xoogaa markii xanaaqada laga badiyo iska xanaaqo oo gacan qaado, waa aragtay, ama caytamo.
Marka waxaa iga dhaadhicin rabtaa hooyo waa ilmay dhashay, markay xanaaqdana waa aan ismaqalna, sug.
Ilmihii haysataa, qof laga yaabo inay xanuunsan tahay, walactaa laga yaabo inay uur leedahay, laga yaabo inay yani qofka bini aadan
Wax walba excuse anigu ma qaata shiidka, walaalay macaa. Anigu khuraafaadka Soomaalida ma qaata. Uur walba aad leedahay, si walba aad kugu kacsan tahay, cid walba kaa soo xanaajisa, dabeecad walba lahaaw. Afar ilmoodaan dhalay, cunugeyga 7 sano jooga. Qofna telefoonaan ka cayna dhila yahay, sharmuuto yahay aan leeyahay. Cunuga akhlaaq xumada ay cunuga ay dhashay maxay u sheegaysaa? Walaalay macaanay, anigu excuse anigu cid uma raadiyo. Haddaa Soomaali tihiina excuse isku raadisiin.
Sax, hadda makuu sheega runtii.
Uuray leedahay waa walac. Anigu khuraafaadkaas ma gato mana qaato. Hanaa lay dhahaa, runta igugu imaaw.
Okay, wax makuu sheega hana, wax makuu sheega abaayo?
Haa.
Ani gabadha dhibay ee tabanaysa ii sheegtay, kole wiilkana waa dhegaystay oo Ilaahay ila ogyahay, ma fahantay?
Haye.
Marka waxaa ka sii fiicnaan lahayd in meeshii wixii aniga labadoodi yani malama dhigi karo, waa yani labadooda adaa saxan, adaa saxan lama dhigi karo, ama adaa qalda hebel ama adaa saxan lama dhigi karo, mogta? Marka waxay ku fiicnaan lahayd inay xagga hoose familkooda xagga ahaan ay ka soo xiriirsadaan, ma fahantay, oo la iskugu diro kadib markii wixii lasoo ogaado
Idhegayso, family wuxuu soo haye, family wuxuu soo xalin waayey anigu gacanta ii soo gala abaaye.
wixii markii
Wiilkan wuxuu dhaha familigeeda waa raadi waa waaye. The last person oo usoo wacda hana waa adigo.
Aniga waxa keesaska gacanta ana Soomaali hore waan inkugu sheegay inaa wax maqashaana ma aqaano. Aniga wixii gacantayda soo gala waa wax culamaa udiinta Soomaaliyeedna kasoo cuudubilaysatay oo wax ka qaban weysay, waalidna wax ka qaban waaye, ehelna wax ka qaban waaye. Runta markaan kuu sheegana, anigu excuse qof uma raadinay. Qofka miirka qaba haddaa la waalan yahay, dharka ha layska saaro, banaanka ha la fariisto. Qofkaas waali baan u aqaanaa aniga. Qofka isbitaal ku jira waali baan u aqaanaa. Qof nool oo caruur dhalay oo ilmo kala haysto oo ilmo kala sii dhalaya oo nin guriga u jooga, inta la waco la dhaho, "Walaale, waxaas waxaasaa kaa khaldan, maxaa kaa khaldan?" ee aflagaada iyo caay bilowda, waa xanuunsan tahay. Anigu excusekas qaadan maayo. Wax kala ii sheeg, walaashay macaan.
Okay, koley bo aniga koley waa ku naqanayaa, bil wixii baa xal u fiirinaya insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya inaad ku dhammaato guul, ma fahamti?
Wixii 7 sano soo qurmay, hadda xalka waxaa lagu keena. Ani qofkan isoo wacay, private isoo wacay, iska kayda sug, telefoonka caadiga iska xira. Ma caadi waa iga soo wacaysaa adiguna?
Caadi baa kaa soo wacay, walaala.
Anaa ku soo wacda hadda, dhib ma lahe. Hadda calaa aya xaal, anigu excuse ha ii raadinine.
Hay.
Gabadhan haddaa taqaanid, intaa u tagtid waxaad tidhaahdaa, "Anigu walaasheeda ahay, anigu si walba ha ii cayso, waxba uma haysto. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, maba u haysto waxba, cafisa iga tahay.
Waa
I don't care" aan taaganahay. Muhiimadda waxaa waaye cunugan yar aabihii aabba kaga wanaagsan ma jiro. Soomaalida been baad isku akhrisaan, khuraafaad baad isku akhrisaan. Keligaa maa xabiibtii, Soomaalida dhan baan ka hadlaa.
hal su-aal ku weydiiya, hanaay?
Haa.
Ada soo caruur ma lihid?
Alxamdulilah, haa.
Haye, caruurta aaboon isla joogtiin?
Of course, waa isla joognaa.
Okay, direct waa gar.
Marka waxaa waaye
Waxaa yani calashaan waad og tahay qurbaha dhibka jiro haddii laba jir ay kaa tagaan.
si walba ha ahaada. War waxaan ku dhegayso xabiibtii, si aabbaha si walba ha u xumaada, cunugan asaa dhalay, waa dhiiggiisa iyo dhacaankiisa.
Waa run.
Teeda kale, Ilaahay annagu caqliga iyo maskaxda adigu wuxuu kuu siiyey iyo garashada. Aabbihii hadduu wax garan waayo, ma cunugan aan ka dhiganaynaa hub aan dhahaynaa aabbaha wuu xun yahay, aabbaha waa dameer, aabba? No, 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 waa khalad. Asaga hadduu khaldan yahay, adigu adduunka maxaa u joogtaa? Inaa aakhiradaada wanaajisatid.
Sax, waa run.
Aabbihii hadduu xun yahay, hooyadii waa inay tidhahdaa, "Aabbaha khaladkan muu sameeyhaa, aabbaha xaqa Allaha tusiyo, aabbaha jid wanaagsan Allaha tusiyo, aabba macaan, hooyo macaan, aabbaha saan hadduu dhahay si wanaagsan." Wixii adigu waa in islaamnimadii aawe, naxariistii aaway, war sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam wanaagsaneed aawe, war maxaa xijaabka laga xiran yahay, war calayhi salaatu wasalaam maxaa diinta loo wataa? Aabbaha hadduu khaldan yahay, anigu waxaan aaminsanahay hooyada inay wax hagaajin karta ee aabbaha wanaagiisa soo celin karto. Cunuga ma aha in laga dhigto hub.
Horta walaalay, horta biniaadanka Ilaahay isku mid ma dhigin. Hadda sa adigu hadlaysid baa yani u fahansaneen. Laga yaaba gabadha inay si fiican u sheegto. Wuxuu waa ciyaal, ciyaalka ka yaryihiin. Ilaa ani caruur roron baa haystaa, waa dareemi kara ilmama ka yari hooyaday aad ugu dhegan yihiin qofka haysto markaas joogo
Ha ku dhegnaadaan, haye.
hooyi aabo qofka markaas haysto korsado ilmaha ee kalgaceel shaalay badan ee dareensiiyaan ay jeclaadaan, ma fahantay?
Nacam. Nacam.
Laakiin qof ka fog oo kale, yani qofku wuu isweydi karaa. Waxaa laga yaaba inuu inuga isweydiiyo, laga yaaba macquul as dhaho aabaha maxaa u arki weyday, ma fahantay? Ayadana laga yaaba inays aadi karin.
Habarta iyaduu la jooga. Marka waa inaa adiga ka dhaadhicisid, aad tirahda, "Aabbaha duruufaha in kala geysay, aabbaha waa soo kala tagnay, xumbaata kama maqnin aabbaha." Nin hadduu xun yahay xitaa inaad tiraahdid, ilaan adigu adigaa wax fahansane, adigu Ilaahay naxariis iyo raxmadda kugu abuuray, adigu Ilaahay wanaagga ku tusiyey, Ilaahay aduu sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam si fiican u qaadato, Ilaahay kugu soo hadeeyey.
Abaay, ilmaha qaar haniye hanoy, ilmaha qaar garashada isku mid maaha.
Waa inaad tiraahdida, "Aabbihii xumaato kuma kala tegin."
Ilmaha waxaa arkaysaa xataa wadanka fahan
Garasho ma aha taas. Maya, asalaamu calaykum, kaama iibsanay xabiibtii, mana kaa dhegaysanay. Garasho ma aha. Cunuga waato 6 sano u jira, CD-ga aa ku shubtid waaye abaayo.
Maya wallaahi abaay, iga dhegeyso, midaan kuu sheegaya quraxay, dhegeyso.
No, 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 kaama yeelin.
Waxaan kuu sheegayaa, fiiri, dhegeyso abaayo. Ilmaha qaarkood iyagoo 5 jir ah, ilmaha waddanka u dhashtay cadaanka, waxaa la dhahaa hadduu dhaho hooyaday aabbahay ka tageen, ilmaha qaar way fahansiin ka 5 jir yihiin, 4 jirka yihiin. Qaarkood ilmahayna Soomaalida badan qaarkood wax ma fahmaan, waxay ku qaadataa 10 sano wixii ka badan xataa kala tagitaanka ma yaqaanaan, ma fahansano.
Haa, marka su-aalaan ku weydiina. Marka waxaa gadaa dhici rabta cunugii khaladkii xumaatadii uu dhahay aabahay ma raba inaan la hadla, 6 sano ku qaadana, laakiin wanaagii 6 sano kuma qaadanayo. Miyaa macaanay?
Maya macaani, wuu ku qaadan wanaag haddii wanaag loo sheego wuu qaadan kara. Ilmihii hadduu aabihina arkaynin marka loo dhiibo, se golay iyada tabanayso saanta u filanaan aan u dareemay inay yani marka loo dhiibo ay dhibaato badan la kulmayso. Ma fahantay? Yani sida igu tiri waay mo.
Maxaa meesha anigu waxaan ka hadla ilaa hadda adigu wixii ay igu soo celinaysa, anigu waxaan bataaganahay maxaa meesha dhibaato keenaaba?
Xabiibti, waa kugu soo noqonaya.
Hay, ciao. Halo, salaamu calay. Telefoonkayga 1001 jeer buu soo wactamay. Naagtee soo caytamaysa blogan saara, nambarkeedana waa hayaa. Isla markaan tagana aniga iyada naga shidanta, nambarkeeda waa xaraystay. Australia laga soo wacayaa, ma ka qabanay. Hay soo wacanina, please, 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 hay soo wacanina. Anigu sug, telefoonkaana damina, telefoonkaana damina, raali noqda. Waxaan idiin sheegaa Soomaaliyey, waxyaalada qaar aan kala saarno. Anigu shiidka Soomaalida anigu ma qaato, runtaa idiin sheegaa. Haddaa idinka khuraafaad isku akhrinaysiin, orda khuraafaadka guryihiina iskugu soo akhriya. Aniga hanaa lay dhahaa. Hal wax waa kaa yeelaa, waa xanuunsanahay oo dhamiirkaan la ahay. Waxaan cuna iyo waxaan xirta iyo meelaan jiiftay iyo waxaan sameeyay war uma haya. Banaanka markaan tagana waa banaankana waa lay wadaa. Waa kaa yeelaa, waa xanuunsan tahay, waa kaa yeelayaa. Korsiyaan ku fadhiyaa, curyaan baa ahay, maskaxdayda way burburtay, waxaan war u haya malaha adduun iyo aakhira. Waa kaa yeelaa, laakiin anigu excuse ha igugu soo samaynina khuraafaadkiina isku akhrisin. Haa abaay, walac waaya wallaahi abaay, inay xanaaqsan taha laga yaa. Casarki waaye, hurdada waxaa la dhahaa dumarkana way ka xanaajisaa. Hee, habeenkiina maxaa la dhahaa? Dumar waa cag, waxaa la waa dumar, dumar waxaa waaye waa caruur cag weyn. Anigu shidkiina ma qaato, shidkiina anigu ma qaato, hortaa idiin sheegaa. Ilaahayna ka baqa, ilaahayna ka baqo. Naagta Soomaaliyeed ilmihii iidaa haysa, ilmaha CD-ga khaldan aa ku shubaysiin, CD-ga khaldan ilmaha aa ku shubaysiin iska daaya. Ilmaha CD-ga khaldan aa ku shubaysiin. Dadka qabyaalada usoo hadla, siaan u jeclahay soo hadla. Sugu xir xir iyo sugu xir iyo suga. Haddaan idiin soo jeestay iyo suga. Sidee naagaha Soomaaliyeed waa isku waa waxaan idiin sheegayay, waa dastuur ay samaysteen, ay 20 sano ay ku jiraan dhibaatadaas. Marka dambe markay 21 sano laga soo wareegta, waxaa dhibkaana rabaa inaan ka baxo. Waa balaayo adiga aa qasatay. Cunug 6 sano jira aabihii Soomaali joogo, inuu xunyo inuu fiican suu ku fahmaa? Inuu cunugu xun yahay iyo inuu cunuga fiican yahay siduu ku fahmaa? Habeenku ha idiin wacnaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waqti dambe ii tahay, meeqaa sac? 7 saac habeenimo ii tahay. Maanta dhan ma seexanin, xalay dhan safaraa ahay, saakan soo kacay, xalay fiidkii baan seexday. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan inkaga tegaa khuraafaadka Soomaalidu anigu iguguma imaan, ani waxaa igugu imaanaysiin runta. Hooyaday haddee khaldan tahay, waxaan leeyahay hooyo waad khaldan tahay, si soo sax. Dadka Soomaalida ani iima kala saarna, mana ii kala socno, dembina ma rabo. Anigu qof qabriga 2da mitir ii raacaya ma jirto, walaa Facebookan ii raacayn, walaa idinka ii raacaynin. Halkaas ani karfantayda iyo camalkayga la geynaya, qofna kagama sasabanaya u wanaaji ama u xumay ama kan samay. No, ha ka yaabina. Cukaash waa ku salaamay, waa kula joogaa 2 days kadib. Assalaamu calaykum. Amoore miya waa baxay. Good night, waan seexday. Too late waa too late, too late, too late. Khayrta caawaaba raaxaysatee, luuqan ku jira soo gasheen.
Halkan waxaan ka baafinayaa Ruqiya. Ruqiya qofka yaqaan, Ruqiya sanka la dhaha, reer Xamar waaye, halaysoo raadiye. Reer Nairobi ay ahaan jirtay. Please and please, qofka Ruqiya yaqaan ha iisoo raadiye. Iyo halkan waxaan ka baafinayaa gabar qofka xasuusta Faadimo la dhahaya oo reer Finland ah, oo maxaa lagu dhahaa iisheeg, hadda ka hore dowladdii Xasan Sheekh ka dacwoon jirtay nin oo ku jira dowladda Soomaaliya uu ku jiray. Faadimaa la dhahaa, waa reer Finland waaye. Hadda waxay degan tahay Helsinki. Faadimo walaashay haddaa qabiilkeeda ku raadinaysiin, I think waxaa waaye Garo, Garo waaye. Faadimaa la dhahaa, waa la yaqaanaa, dowladda Soomaaliya usoo shaqaysay. Qabiilka hadaa ku raadinaysiin waa gabar Garro ah, I think so. Ma aqaan anigu. Fadlan ana fadlan halaysoo raadiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guul iyo gobonimo idin rajay. Assalaamu calaykum. Soomaaliyay tooso tooso, isku tiirsada, hadba kiina taagdaran taageera weligeed. Anigoo runtaa igugu imaanaysaan, wax kale ma igugu imaanaysaan, cid aan runta kaga hibaysanaana ma jirto. Thank you Khadiijo. Dadkiina iisoo qoray wax hubso, labada dhinac dhegeyso. Anigu qof intaa waco gooni uma dhegeysana, waan istaajiye, xaraam. Qofkii laga soo dacwood halkaasaan ka dhex wacayaa. Wax la qariimaa jirto. I love you. Habeenka idiin wacno. Asalaamu calaykum.